Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta degmada Balcad guud ahaan iyo bahda isboortiga degmada Balcad, saxaafadda iyo ciyaartooyda, dhammaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan goobjoog ka ahaado tartankii iskuullada oo runtii loogu magac daray tartanka nabadda iyo isdhexgalka oo loo qabtay sideed iskuul ee degmada Balcad, in aan maanta finalkiisii goobjoog ka ahaano, anoo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir magaciisa iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Runtii waa arrin aad iyo aad u qurux badan in horumarka isboortiga laga shaqeeyo guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Runtii degmada Balcad waxay ka mid tahay degmooyinkii martida ku ahaa tartankii dhowaan amba ka socday magaalada Muqdisho, hadda finalkiisa la taagan yahay. Waxayna sanadkii afraad ama shanaad ee kasoo qayb gashay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee marti ku ahayd. Sidaas darteed anagana waxaan u taagannahay inaan dhiirigelino dhallinyaradeeda isboortiga, mar walbana tartamadooda iyo horumarkooda aan kala shaqeyno. Runtii waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, gaar ahaan guddiga garsoorka, in mar dhow bilaabo doonto horumarinta garsoorka ee dhanka gobollada. Degmada Balcad waxaan ku bogaadinayaa runtii amba aan leeyahay in ay hadda guddoomiyaheeda mar dhow ka wada hadlaynay in ay koorsooyinka ugu soo horeeyo degmada Balcad lagu qaban doono, runtii oo loo qaban doono 30 garsoore oo degmadan ah. Guddiga garsoorka runtii oo runtii xiriirka Soomaalida kubadda cagta guud ahaan waxay diiradda saari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, horumarinta kubadda, horumarinta xagga garsoorka oo dalka oo dhan guud ahaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in ay saan runtii usii horumariyaan isboortiga kubad iyo guud ahaanba kubadda cagta. Waxaan leeyahay waa u mahad celinaya runtii intay kasoo qayb qaadatay tartankan iyo intay soo agaasintay, oo ugu horeeyaan maamulka degmada, gaar ahaan maamulka isboortiga ee degmada Balcad. Waxaan leeyahay hambalyo kooxda ku guuleystay, dugsiga ku guuleystay, dugsiga laga guuleystay. Runta ayagana hambalyaa leeyahay kasoo qaybgalkooda iyo dugsiyada kasoo qayb gala dhammaantood iyo maamuladoodaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Balcad, mudane Ismaaciil Bari Nuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi Aawadaad, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yowra Wiish, gudoomiyaha olombikada degmada, agaasimayaasha, madaxda IBN ta Balcad, dhammaan baas xaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo gabagabayno tartankii iskuulaadka degmada Balcad ee taabagelinaysay hay'adda Berghof Germany. Tartankan wuxuu ka dhexeeyey sideed iskuul. Runtii sideed iskuul waxaa maanta final iskugu imaaday kooxaha kale ah Imaam Nawaawi iyo Ifiye. Waxay guusha ku raacday Imaam Nawaawi. Runtii iskuulka Ifiga waa dadaashan aan leeyahay, hambalyo. Iskuulka guuleystay Imaam Nawaawi waxaa leeyahay ninkana waa dadaasheen, hambalyo. Waxaa leeyahay isboorti isdhexgal leh, isboorti horumar leh. Runtii maanta waxay soo bandhigteen ciyaar qurux badan labada tiimbo ee iskuulka Imaam Nawaawi iyo Ifiye. Maantana guushaas ay ku raacday iskuulka Imaam Nawaawi. Ifiyena waa dadaasheen, waxaa leeyahay halkiina kasii socda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii isboortiga aad nagu taageera, garab noo siiya. Ugu horreyn ninka saaxiibkeen, gudoomiyaheena Xasan Cali Nuur, waxaan leenahay gudoomiye waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waa ujeedaa farxadooda. Isboorti haddaan la helisin nabad lama haysto. Marka waxaan rajaynayaa isboortiga waa furaha nabadda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta u hambaleynaynaa, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in lasoo gebagabeeyo kubadda isdhexgalka bulshada, kaasoo loo qabanayay dugsiyada waxbarashada degmada Balcad. Anigoo ku matalaya afka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoonka iyo kormeerka waxbarashada degmada, waxaan u hambaleynayaa labada koox ee maanta finalka soo gaaray iyo kooxda guulaysatay intaba. Waxaan u rajaynaynaa iyagana kooxihii kale laga guulaystay ayagana inay sidooda kale maalintooda ay qaadi doonaan. Waxaana ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog u noqono in kubadda waxbarashada, isdhexgalka waxbarashada dugsiyada inay noqoto doorka ugu muhiimsanaa. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana u hambaleynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta degmada iyo guud ahaan maamulka degmada, kuwaasoo xil iyo mas-uuliyad iska saaray in kubadda cagta si nabdoon ay noogu dhammaato. Mahadoo dhanna Alla ay u sugnaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulada dugsiyada iyo dhammaan dugsiyada, kuwaasoo ayagana ciyaar wanaag iyo si mas-uuliyad leh usoo qaatay doorkooda. Wakhtigoo dhacay awgiis kelmaddeeda ma dheereenaayo. Mar saddexaad, mar labaad iyo mar afaraadba waxaan u hambaleynaynaa labada kooxood ee maanta soo bandhiga ciyaar qurux badan.
Iyo kooxda guulaysatay, waana mahadsantiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alayhi wasalam. Ugaaska guud ee degmada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye Wiish iyo tiimkiisa, gudoomiyaha xiriirka Olombikada, xiriirka degmada, saxaafadda, hay-adda Berghof Foundation Germany oo taabagelinaysay tartankan oo lagu magac daray nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada iskuulaadka, oo maalmahan noo socday oo noo soo gabagaboobay maanta oo Jimco ah. Waa Ilaahay fadligiisa waaye. Waxaan ugu mahad celihaynaa hay-adda amniga, hay-adaha amniga oo suurtageliyey inay ka qabsoonto tartankan oo maalmahan socday, si nabad qurux badan noogu soo dhammaaday, oo iskugu soo hareen laba iskuul, Ifiye iyo Imaamu Nawaawi, oo labada kooxood waxaad mooddaa inay soo bandhigeen ciyaar wanaag, oo ugu dambeyn layskula yimid rigoorooyin oo ay guusha ku raacday iskuulka Imaamu Nawaawi. Waana ku mahadsan yihiin dhammaantooda tartanka qurux badan ee noo soo bandhigeen maalmahan socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa hambalyo iyo farxad noo ah koobkii noo socday muddada 8da maalmood ah ay noo fangareysay hay-adda Berghof Foundation IBN teeda degmada Balcad, oo guddoomiye aan aniga Ugaas Maxamuud u ahay. Waxaa noogu soo gabagaboobay maanta si farxad leh. Koobkiina waxaa qaaday sideed iskuula cayaaraysay. Koobkiina maanta waxaa qaaday Imaam Nawaawi iyo waxaa cayaaraya Ifiye. Waxay ku dhamaatay cayaarta rigooro rigooro. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha isboortiga gobolka, guddoomiyaha kusimaha degmada, ku-xigeenka degmada iyo saxaafadda oo idil. Dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan idin leeyahay sidaan iyo si ka wanaagsan iyo ciidanka nabadgelyada oo idan si gaara ugu hambalyeehayo, ururka haweenka, dhalinyarada, asxaabta ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir loogu yimid, mudane Wiisal, waxaan leenahay dhiirigelin aad iyo ballaaran ayaana siisay, waa kaaga mahad celiyeyna. IBN ta Hirshabeellena waxay diyaar u tahay cayaarahan iyo mid kaloo ka wanaagsan iyo degmada inay u qabato. Saasaa idin kusoo dhaweynaa insha Allah. Waqtiga nagu yeela awgiis waxaan kusoo dhaweynaa noo soo xiraayo guddoomiyaha degmada Balcad, Ismaaciil Barro oo Nuur.